Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa munaasabad iskugu jirta afur iyo casho u qabtay musharaxiinta xisbiga ku metelaya doorashada golaha wakiilada, oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha deegaanka ee xisbiga uga sharaxan afarta degmo ee kala ah Hargeysa, Gabiley, Sallaxley iyo Balligubadle. Kulankani oo uu soo abaabulay xafiiska gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Kulmiye ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, madaxda xisbiga iyo musharaxiinta xafladda loo qabtay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Jaamac Hadhiye, xoghayaha guud ee xisbiga Ibraahim Axmed Raabi iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Booni, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
In laydin wacyigeliyo oo laydinku wacyigeliyo qaabkii ay isku haysan lahaydeen, qaabkii si wada jira ay idinku wada campaign garayn lahaydeen, qaabkii aan u noqon lahaydeen xubin qura, idinkoo xildhibaano kala duwan oo ka tartamaya constituency kala duwan, haddana aad u tartami lahaydeen hal qura ama hal fool ama hal xubin oo kale aydun tartanka u wada geli lahaydeen, idinkoo dhammaantiin wada ah xusbiga Kulmiye.
Qaabka ololaha ee xisbulxaakimka iyo qaabka ololaha ee xisbulmucaaridku horta wuu kala duwan yahay, balse xisbulxaakim markaa tahay waxaa tahay mas'uul baa tahay. Xisbulmucaaridka laftigooda ayaad mas'uul ka tahay, waddankaad mas'uul ka tahay. Markaa horta mas'uuliyad baa innagana saaran culus. Markaa qaabkaynu hadlayna iyo qaabkaynu dhaqdhaqaaqaynaaba waxaynu eegaynaa xilka ballaaranayna saaran. Marka xigta, markaynu xisbulxaakim nahay, dowladda maanta jirtaa horumar fara badan oo gees walba leh ayay ku tallaabsatay. Bal horta markaa waxaad ku bushaaraysataan oo inaad haysataan wax badan oo horumarka oo aad ku ololeysaan oo dadka aad ku baraarujisaan.
Waxaana guul iyo gobonnimo u rajaynaynaa dhammaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uga tartamaya inay noqdaan kuwii soo saari lahaa madaxweynihii lixaad ee Somaliland. Guusha maanta golaha wakiilada uu ka gaadho xisbiga Kulmiye iyo guusha uu golayaasha deegaanka ka gaadho waxay bafur u tahay guulihii xisbiga Kulmiye lagu yaqaanay ee madaxweynaha lixaad ee Somaliland uu xisbiga Kulmiye ka soo bixi lahaa. Taana ogsoonaada, guul iyo gobonnimaanu inii rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhankooda waxaa iyana halkaasi ka hadlay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, waxaana ay yidhaahdeen.
Dee tartanka dhinac baynu kaga wada jirnaa, marka in nin walba laga ilaaliyo ka kale wixii qaalindaar ku noqonaya musharax walba, isla markaana fikir kale la kala faa'iidaysto oo ka aynu aragno inuu tactics positive ama ololayn togan oo lagu guulaysanayo uu wado aynu kaga dayno in xogta isweydaarsanno.
Inay xisbigii 2 maalmood oo keliya tahay inay iskugu yimaadaan, muxuu ahaa, beerta xorriyadda, oo iyaga oo wato iyaga iyo muxuu ahaa codeeyayaashoodii iyo taageerayaashoodii waxoo dhamme ay la socdaan oo u dhammaystirantii inay iskugu iman doontaan haddii la idhaha kii beerta xorriyadda, haddii la idhaahdo waa labadaa maalmood. Inta kale waxay noqonaysaa inaynu wada shaqayno.
Waxaanu nahay dad u soo diyaargaroobay amba xubno u soo diyaargaroobay inay isu sharaxaan doorashada imika kaabiga inoo soo haysa ee dhowr iyo tobanka maalmood ka harsan yihiin. Doorashadaasoo runtii ah doorasho aad iyo aad u qiimo weyn. Sidaa darteed inaynu dhammaanteen talooyinka la insiinayo aan wada qaadataan, gaar ahaan tan ah wada jirka.
Uu ku mahadsan yahay xisbigu inuu fursad idiin siiyey inaad iska sharaxdaan. Marka murashax waliba inuu ogaado horta marka koowaad inuu xisbi yahay, codka uu ku doonayo xisbi, codka uu ku helayo xisbi, hadhowna uu matelayo xisbi.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB, Hargeysa.